Ku dheeraan maayo, balse haddii aad Axmedow siyaasi reer tahay, maad ahaateenkii maanta jufo jufo iyo kajad kajad iyo kuraan kuraan deegaankaynu ka soo wada jeedno u kala qaybin lahaa, ee wasiirka ay walaalahay inay kursiga ku wada fadhiyaan ku hagi lahaa, ciddaasaad wasiiru tahay. Haddii aad Hilaac, Hilaac waa urur brofeser wato, haddii aad naf gelinayso, dee Hilaac dadu gee. Sayid Hilaac yaan la dooran ma odhan. Wuxuu keliyuu sheegay in ururka Barwaaqo yahay ururka keliya ree Awdal ku midaysan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maan jeclayn inaan jawaabo, laakiin waxaa yidhi nin faras dabadii ka degay waxaa ka dejiyey buu qabaa. Waxaan jecelahay halkan inaan jawaab ku habboon siiyo walaalkay siyaasiga nagu matala annaga siyaasadda, Axmed Xaaji Daahir, oo noqday fadhiid. May ahayn inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oy dadsaf iyo doorasho u galeen isku dhereriyo. Walaalkay Axmed waxaan leeyahay, 2010-kii baad Saylici isku dhereriso, waa kii Saylici madaxweynenimo ku guulaystay isagoo golo degaan ka tagu madaxweynahankiisu gaadhsiiyey. Adna adigoo wasiira maalin qura xataa meel maad soo dhigan sanduuq ama maad hanlamaad iman, xataa xisbiyadu golaha dhexaa kugu reebaane maad soo dhigan. Intii aad wasiirka ahayd hal qof payroll aad gelisay lama hayo. Wasaaradda warfaafinta waxaa joogtay muddo 8 sanno ah. 8-dii sannaed wasiirka warfaafinta joogtay wax laga siiya oo deegaanka aan ka soo wada jeedno aad keentay ma jiro. Madaxweyne Saylici oo inagu iskaga deegaan dhownahay waxuu deegaankaaga ka suuro geliyey waxay leedahay wax la taaban karo oo la qaban karo. Adiguna ri jabtayna ama ri dhaxani ku dhacdayna kiniinka caalka ugamaad keenin wasaaradda xanaanada xoolaha intii aad wasiirka ahayd. May ahayn inaad isku dhex dhiririso nin ummaddu dooratay adigoo ah digreete madaxweyne. Madaxweyne digreetadiisuu jawaabaysaan u arkayaa. Ku dheeraan maayo, balse haddii aad Axmedow siyaasi reer tahay, maad ahaateenkii maanta jufo jufo iyo kajad kajad iyo kuraan kuraan deegaankaynu ka soo wada jeedno u kala qaybin lahaa, ee wasiirka ay walaalahay inay kursiga ku wada fadhiyaan ku hagi lahaa, ciddaasaad wasiiru tahay. Waxaad wasiirkii walaalkaa ku hagtay waxayna wasiiradii hore reerku soo marin. Cumar Dheere meel askabga sare u taagneyd, Cawaale saaka daalika wakaa wasiir Buuxane jufo hooso, jufo reerkeenni kasii hooseysa maanta maraya. Waxay gundihiisu qof walba eegi lahaa intaad Saylici eegayso in siyaasadda deegaankaaga taal adeegta bay ahayde. Meesha libaax baa maraya, Cali Xaamud baa isku leefaltiino, Cali Xaamud baa dalkii guriga ku wada xeraysto, reerkuba Cali Xaamud buu xeraysan yahay. Inaad Cali Xaamud u jawaabto amaad la tartantood magaalada siduu guri uga kiraysta u kiraysato uga degay uga degtay ahayd guri u soo fadhiisato. Maaha sidii beeshanka 2 cishan inaad Hargeysa noo tagto, 2 cishan aad Boorama intaad timaado shir jaraa'id ku qabato tiraa cadceedda ay qabanaysa. Haddii aad Hilaac, Hilaac waa urur brofeser wato, haddii aad naf gelinayso, dee Hilaac dadu gee. Sayid Hilaac yaan la dooran ma odhan. Wuxuu keliyuu sheegay in ururka Barwaaqo yahay ururka keliya ree Awdal ku midaysan yihiin. Hilaac baa tiri, Hilaac haddaad xataa laftarkayga Axmed Xaaji Daahir wax u qabanayso, dee wax u kaabangareeyo, guryaha u garaac oo wax ku soo kordhi. Oo Axmed Ismaaciil Samatar nin kontagiskii dalka fahansan maahe, dee siyaasadda ku hag adaa uga soo horreeye. Inaad wax la qabato unbay hayde, inaad yoyoota iyo shirar jaraa'idoo 31 daqiiqo qaadanaya aad madaxweyne ka qabato ma ahayn. Aad baanaan uga xumahay dowlad ayaan darra aanay dowladdaasi taho, dowlad komishaneer madaxweyne ku-xigeen u jawaabayo waa ayaan darro. Madax ku-xigeen la doortay oo xasaanad leh, komishaneer dowladdiisa ka midii inuu jawaabaa, dee waa Kulmiyo iska raacaya. Caqliga Kulmiye uunbayna waafajinaysaa. Annagu haddaan nahay deegaankaad Axmedow ka soo jeedo, waan tashannay, urur baan furannay. Waxaan ku leenahay intaad sacabka tumi lahayd, intaad sacabka tumi lahayd, adigu noqon ka loo tumay. Axmedow, waxaan ka xumahay inaad noqoto qof jecel inuu masxiin noqdo. War maanta reerkaagu way qooqan yihiin, urur bayna furteen, ururkunbuna madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay, waana laga midaysan yahay. Waxay ahayd inaad tale iyo tusaale aad ku biiriso. Weynahayn Axmed aad tale iyo tusaale ku biirinayso, dee awalba nin marfash Hargeysa kule oo yidhaha labada daamood baan maamulaa ayaad hayde, inaad reerka iyo waxaan ku soo noqotay may ahayn. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa nin qiimo agtayada kuleh, waa nin inta uu joogay 14-ka sano mashaariic wuxuu qaban karaya inay qabtay, wuxuuna qaban karaynaa. Dee waa biniaadanoo biniaadanku 100% waxba dhammaystiro, balse inuu adiga kuu dhaamaan ogahay.
Bal wasaaraddii warfaafinta walaalkay Axmedood joogtay, bal laba iyo saddex qof beeniyaha laga helo ood qortay, hal nin baa la hayaa. Halkaana waad xidho, idaacad buu furfurtaa tiri, idaacad buu dib u furfurtaa tiro, waad xidhay. Dee ma ahayn maanta kii ku jawaabi lahaa. Lagansiga aad wasiirnimada kaga tagtay waa mid hooseysay. Inaad kuu jawaabo maan jeclayn, balse way iga fursan weyday. Haddii aad xagga aad maanta wax ka eegayso meel ka duwan wax ka eegi weydana, waxyaabo kala duwan oo badan ayaa hortaada iman. Barwaaqana waa urur gobolku leeyahay, waxba Hilaac duriba mayno. Hilaacna waa urur, Barwaaqana waa urur. Dee waa la tartamaya, sanduuq baa ka dhexeeya. Dee sanduuqa Barwaaqo kala Hilaac haddaad nafgelinaysa, sanduuqa kala shaqee, sanduuqa iyo dadka u gee. Laakiin maaha inaad tiraa ninkaasaa dabada ka wada ama madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku ma uu odhan anu xisbigaasaan hay. Keliya wuxuu sheegay inuu Barwaaqo ay raa Awdal ku midaysan yihiin, dadkuna iyagaa tashanaya. Dee dhiggaagi waa Cali Xaamude, inaad Cali Xaamud u tartantahayde, ninkaa Sayliciyo kaa maskab sarreeya inaad xadhiggaaga ku xidhato maahayn. Anoon jeclayn inaan kugu sii dheeraado, si naxariis laan iyo tolnimo kuula hadlaya, waxaan ku odhan lahaa ka dheerow oo levelkaaga u jawaab. Dameer fardalla daaqdayna faras bay ismoodaa.